Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay mashruuca dhismaha golayaasha degmooyinka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Furitaanka mashruucan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween iyo aqoon-yaano. Ugu horreyntii waxaa furitaanka madasha ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey mashruuca dhismaha golayaasha deegaanka.
Kulankan aan idinku casuunay aad ka soo qayb gasheen oo maanta aan ku daahfureyno dhisidda golayaasha degmooyinka ee Jubbaland oo si rasmi ah maanta aan u daahfureyno, farxad weyn bay inoo tahay. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirkeeda oo shaqo ku maqan, aad baan ugu faraxsannahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Farxad bay noo tahay maanta in aad noo furtid mashruucan aan ku dhiseyno golayaasha.
Qaar ka mid ah ururada bulshada oo iyaguna goobta ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen mashruucan oo ay ku tilmaameen inuu qeyb weyn ka qaadan doono fahanka dowladnimada.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka Jubbaland, matalaya afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta barnaamijka daahfurka golayaasha deegaanka oo run ahaantii aan u aragno horumar ama guul u soo hoyatay Jubbaland.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sheegay in mashruucan ciddii ka soo horjeesata mashruucan ay ka soo horjeesatay qarannimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay markaa ka shaqeeyaan mashruucan sidii loogu hirgelin lahaa degmooyinka Jubbaland.
Barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waa barnaamij dastuuri ah oo uu nafarayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku howlgasho oo qabyada ah inaan dhisno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam awoodda la gaarsiinayo dadka oo hoos loo daadejinayo. Nidaamkan waxaa ka dhashay saddex heer dowladeed: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowladaha hoose. Marka haddii dowladda dhexe awoodda laga soo qaaday oo la keenay dowlad goboleedka, dowlad goboleedkana waxaa waajib ku ah inay dowladihii hoose awoodda sii gaarsiiso. Macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan oo isdooranayo oo shuruucdii iyo awooddii ku shaqayn lahaayeen xilka qaadis iyo xilsiin hay'adda fulinta oo ka dhex dhalanaysa golayaasha deegaanka ayaga awood u leh. Waa gole awood u leh inay qorshaystaan dakhligooda, horumarkooda, canshuurta iyo amniga deegaankaas. Waa gole ay bulshada xulanayso oo aqoon iyo karti.
Maxamed Ibraahim Karama, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.